Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bareeray maanta dagaal toos ah in uu la galo beesha Habargidir. Haddaad horay Mahad Salaad u ogeyd iyo hay-addii nabad sugidda oo gacanta Habargidir laga saaray, hadda wasaaraddii arrimaha gudaha Habargidir gacanteeda waa laga saaray. Su-aasha koowaad, dagaalkaasi Xasan Sheekh ujeeddada ka dambaysa, sababta keentay, waxyaabaha uu ka dhaxli doono, qodobka koowaad ee barnaamijkan taas ku faahfaahin doonaa. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha Habargidir laga qaado, waxaa hubaal ah in la keeni doono siyaasi kasoo jeeda beesha Daarood nidaamka 4.5. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa qaadan doona Hawiye sida muuqata. Ma laga yaabaa in siyaasi Habargidir la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda uu Xasan Sheekh ku aamino xiriirka arrimaha dibadda ee dowladdiisa? Hadday taa dhacdo iyo hadday dhici weydo labadaba waa falanqayn doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Golihii wasiirada maanta waxa ay u bareereen dagaal toos ah oo beesha Daarood lagu qaaday. Hadalku inuu caddaado ayaa muhiima. Dagaalkan tooska ah ee Daarood lagu qaaday, xukuumadda Xamsena ay u bareertay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay saaka daaha ka rogtay, maxaa ka dhalan kara? Ma dowladnimaa hore ugu dhaqaaqaysa mase dowladnimadiibaa dib u dhac ku imaan doonaa? Dhaxalka laga heli karo tilaabta noocan ahna ma u sawiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si aad barnaamijyadeeda u daawato, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kambalelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Haddii aad channelka horey subscribe u saaratana waad mahadsan tahay. Aniga saaxiib waxaa ila noqon kara qofka runta jecel. Qofka runta jecel ayaa saaxiib ila noqon kara keliya. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal beesha Daarood ku jiray oo aan ogeyn inuu u bareeray wasaarado ay lahayd beeshaasi xayuubiyey, xilkii ra-iisul wasaarenimo awooddii ka dhimay oo ay noo muuqatay dagaal Daarood ku wajahan, ayuu saakana aag kale isku furay. Beesha Habargidir oo ahayd beesha keliya ee taabacsan ee Hawiye ayuu saaka cashir lama iloobaana u dhigay. Casharka maanta loo dhigana waxaa ka daran casharka u soo socda. Waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalkan Xasan Sheikh uu beesha Habargidir u bareeray, shakiga la kala shakiyey, bareerkan tooska ah dhaxalka ka imaan kara, iyo 2 sano kadib Habargidir oo bannaanka intay istaagto dhagxaan soo tuuri doonta, mucaarad beesha Habargidir oo bilaaban doona, sida reerka loo majaxaabiyey ayaan kala dhigdhigayaa. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa lagu yidhi waa laydinka qaadayaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi idinkaan idiin dhiibayaa oo waa cayrka qaadoo sacad u dhiib. Saaka waxaad aragteen, idinkaga sheekayn maayo, waktina ku lumin maayo. Saaka markii Mahad Salaad laga xayuubiyey oo weliba iyadoo la gaarin doorashada Galmudug loogu sheekaynayo Galmudugaan ku gey doonaa, laga xayuubiyey xilka, ayaa haddana waxaa soo baxday ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa kuma yaqaano. Mar damba wasiirka arrimaha gudaha siima ahaanayo, isku shaandhaynta soo socota waa ku daayey ninkii Fiqi ahaa. Golaha wasiirada marka soo socda, maadaama kursigii ay Habargidir arrimaha gudaha weyday, waa laga wareejin doonaa Hawiye kursiga arrimaha gudaha. Waxaa la keeni doonaa nin aan isleeyahay haddaynan waxba isbedelin kasoo jeeda Puntland, u dhashay Majeerteen. Halkaasaa laga tuuri doonaa kursiga wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Taa micnaheeda Hawiya wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda. Haddiiba Axmed Macalin Fiqi meesha laga saarayo, Habargidir waxay hadda isweydiinaysaa ugu yaraan saami qaybsiga dowladda ee 4.5 Hawiyanimo wasaaradda arrimaha dibadda ma helaysaan? Maya. Yaa loo wadaa? Murusade. Xasan Sheekh Habargidir waa ka tillaabsayey. Axmed Macalin Fiqi halkee la geynayaa? Maadaama wasaaradda arrimaha gudahana Majeerteen la siinayo Daarood, wasaaradda arrimaha dibadda Hawiye la siinayo, qofka Hawiye wasaaradda arrimaha dibadda matalayana uu noqonayo Murusade, haddaysan waxba isbedelin.
Kolley xogta aan hadda hayo weeye. Halkee buu Fiqi ku dambayn doonaa? Fiqi waxaa la ii sheegay in xil looga baarbaarayo xagga madaxtooyada. Kolley meel kale looma wado, waxaa laga bedeli doonaa booska ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari. Booska Abshir Bukhaari ayaa Fiqi loo wadaa. In wasiiru dowle madaxtooye lagu soo koobo ayaa la rabaa. Mawjadii koowaad waa laga tirtiray xagga amniga oo hay-addii sirdoonka gacanta looga dhigay. Mawjadii labaad wasaaraddii arrimaha gudaha laga tuuray, wasaaraddii arrimaha dibaddana looma ogola. Mawjadda saddexaadna Galmudug ayaa la yidhi labo. Xasan wuxuu yidhi wax ka dhexeeya ma laha. Xilka wasaaradda, xilka madaxweynenimaad qaadateen Habargidir, yes. Caasimaddan idinka miya? Haa. Dekeda Hobyana waaye soomaan? Haa. Oo reeraha kalena reerahee waa Caysle ama Ceel Dheer caasimad ka dhiga ama Mareeg State ayaan dib u yagleelayaan. War madaxweyne saasa samaynin, madaxweyne Galmudug ha kala jarin. Waayahay, dekadu waa in dhul Wacaysle ay noqotaa si dhul Habargidir aynan intaasoo daraja isugu helin. Ujeeddada duulaankiisa marka Xasan waxa uu qaatay ka rog oo laba saar. Habargidir wejigii labada sano kusoo gudbay, wejiga labada sano kadibna wuxuu doonayaa inuu bannaanka isaga dhigo. Marka koowaad Mahad waxaa meesha looga saaray, maad aragtaa, waa argagixiso aragtaa, markhaatiyaad ka tihiin. Hay-addii sirdoonka waxay ku yeelatay duulaankii tooska ahaa ee hotelka SYL. Waxaad markhaati ka tihiin xitaa hay-addii nabad sugidda in la biliilaqaystay. Markhaati labaad waxaad ka tihiin in meel kasta oo fashil ka dhaco iyo dhabarjebin kasta oo ciidanka ku yimaada, Mahad inuu muujadaas iska lahaa. Hadalkan afkayga maanta ka leeyahay markhaati adaan kuu qabsanaya, meel ku qoro. Mahad Salaad ma laga wareejiyey Mahad Salaad hay-addii nabad sugidda? Hadda caasimadda xaaladeeda arka. Markaasaan idin tusi doonaa. Ninkii shalay qasayey ayaa loo dhiibay Muqdisho inay degto. Marka waxaa qasab ah ilan qofkii magaalada qasayey ayaad ka dhigtay hay-adda nabad sugidda, soomaa? Haddaad hay-adda nabad sugidda ka qaaddo kuwii shalay qasayey Muqdisho, markii dambena iyaga qaboojiyey, berrito ma diidaysaa in loo celinayo meeshii ay shalay caasimaddu ahayd? Mahad Salaad shalay asaa dadka dhibaateynaya, wejiga lasoo duubanaya isuu ahaa. Markii hay-adda nabad sugidda loo dhiibana dee isla dhalinyaradii u adeegsanayay buu dejiyey. Hadda nin Xawaadlaha ayaa la keenay, Cabdullaahi Sanbaloolshe, wareerisaa lagu xirayaa, saasaa loo wareejinayaa, jid iyo jahadiid waddo kastaa laga soo xiraya, caasimadiyaa la holcinayaa. Mahadaa noo dhaamay, mar dhow waad filaysaa. Waana midda aad ku ogaa doontaan in Mahad laba weji uu lahaa. Dagaalka baaxadda leh ee Habargidir lagu qaaday ee looga sifaynayo dowladnimada, looga sifaynayo kuraastii ay iyagu weliba xaq u lahaayeen, waxa weeye waa mid culus. Aag cusub ayayna ku furaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aaggaasi cusubna wuxuu noqon doonaa mid adag, maxaa yeelay dagaal cad ayuu la galay beesha Daarood. Hawiyana dadka difaacayay Habargidir bay ahayd. Hadduu Habargidirna wejiga ka toogto, maxaa cad? Waxaa noo cad markaas madaxweynuhu inuu cidlo kusoo dhici doono. Marka cidda uu miciin bidan doonaan arki doonaaye, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Maanta waxaa loo bareeray dagaal toosa oo Daarood lala galo. Maanta waxaad u jeedeen sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey in ay dowladdu ka carootay tilaab ay Puntland qaaday in ka badan Somaliland markay qaadaysay tilaabtan. Safiir baa la cayrinayaa, qonsul baa la eryayaa, xafiisyadaasaa la soo xirayaa. Waxaasoo dhan waa sheeka baraley, waa nacayb Daarood loo qabo iyo cabsigelin. Daarood sidaa ma ku joogsan doonaa? Ma laga yaabaa sidan inuu banaanka ku istaago? Suurtagal ma tahay? Intaba indhahaynaan ku arki doonaa, waxba ka hor dhici maayee. Dagaalka cusub ee hadda Daarood daha looga rogayo natiijadeeda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh wadadii dowladnimadii dalka waa ka saariyey, asaga may la guba doontaa? Xaalku siduu ka noqon doonaa? Marxaladda adag ee mar kastaba isbedeli karta. Fadlan kusoo biir channelkan Aftahan Production. Daqiiqad kasta, xog kasta oo la qariyo ayaan anigu daaha ka rogaa. Marka channelka subscribe saaro, hana ka fogaanin maanta. Maanta waa maalin kulul, maxaa yeelay gantaalkii golaha wasiirada ay soo rideen jawaabteedaan sugaynaa. Maxaa yeelay wasiiradu way hadleen, Puntlandaa noo dhiman, Puntlandaa soo jawaabi doonta, dowladda Etoobiya go-aan qaadan doonta. Riyadii uu Xamse ku riyooday oo ah In maanta la yidhaahdo xafiis Garowe ku yaallaan soo xiraynaa, ayadana waa ka soo hadli doonaa. Puntlandaa ka soo jawaabi doonta, Etoobiya soo jawaabi doonta. Maanta janalka Aftahan Production ha ka fogaanin. Muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.